والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii, weli silsiladii noo socday ayaan ku jirnaa. Aan soo xasuusinayna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagu wuxuu wanaag isfarayna, xumadan iska reebayna. Waxaan ka hadlaynay silsiladii noo socda waxay ahayd asbaabu halaaki lumam. Waxaan hore usoo sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qisaska Qur-aanka noogu sheekeeyey qoomam fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo halaagay. Ilaahay sunnadiisana, walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sunnadiisa asbaabihii lagu nala sheegay, haddii ummad kasta hadday la timaado, cadaabtaas ayay maraysaa. Cadaabada Ilaahay subxana wa tacaala marka uu dadka ku cadaabo ummadaha naga horreeyena waa fara badan yihiin. Dhowr ayaan kasoo sheegay. Caawa waxaan ka soo hadlayaa, aan ka hadlayaa sabab kale oo ah sababaha ummadaha lagu halaago, taasoo igu horeyso inay tahay, waxaan kasoo hadalnay kathratu lfasaadi aan kasoo hadalnay iyo zinada iyo faaxishado badata, kadibna ummadda halaag ayay ku dhacaysaa niri min xayth laa tadri. Waxay rabtaa samayso, hadday magaaladooda ay fusqiga iyo fasahaadda ay ku faafaan, sida Ilahay aayadaha Qur-aanka aan soo sheegnay, aan soo hore usoo sheegnay, inay halaag ay ku dhacayaan. Ilahay naga badbaadiyo. Tan labaad waxaan yidhi tanaafusa fi dunya, adduunyo oo lagu tanaafuso oo lagu tartamo, iyadana ummada ayaa kusoo halaagamay. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, malfaqru akhsha calaykum, faqri inigama baqaayo yiri calayhi salaatu wasalaam, inama akhsha calaykum an tubsata lakum addunya, adduunyo inay nii faafto oo ay nii iskeen siiso oo adduunya oo nin kasta oo fatanaafasuuha kama tanaafasa man kaana qablakum, sida dadka hore ay ugu tartameen oo markaas fa ahlakathum, oo markaas ay halaagtay dadkaas, idinkana fatahlikuuha, markaas idinkana ku halaagsantamaan. Marka waxaa halkaas garanaysaa marka adduunyadan arkaysid oo aan ku tartamayno oo joogtada ah oo ah nin kasta uu raadinayo siduu maal ku yeelan lahaa, siduu guri ku dhisan lahaa, tartankaas waxay keenaysaa lagu tartamayo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala. Maxaa yeelay qofka hadduu adduunyo issiiyo, aakhiru ilaabaya. Hadduu aakhiro ilaabana, adduunyada beeca iyo waxa uu ka ganacsanayo iyo maalka soo galayo ma isweydiinayo a min xalaalin oo min xaraam, xaraam muu ka keenay mase xalaal ka keenay, isma weydiinayo. Saas daraaddeed qofku waa halaagsamaya. Walidaalika ugu fiirsa dadka markay ganacsiga galaan, waxaa ku dhacay tiiha ku dhacay iga dhanba maalka ay helayaan waa kaana waxay u maleen maalkaas inay ku waarayaan, ay intaas godaarahay dhisayaan. Waa laga kaxaynaya, geeriya ka xigta keliya laba goo qaadan. Imisaan dhan aragnay maalay soo tacbeen, ganacsigay galeen, markay is yiraaheen hadda lacag yeelateen, way dhinteen. Ilan geeri nafta Ilahi subxana wa tacala asaga gacantiisa, kullu nafsa daa'iqatu lmowt wey. Idan hadduu ninkaas xasuuso lahaa marka alkayisu, Nabiga alay sl ninka caaqilka waxa uu yidhi man daana nafsahu wa camala lima bacda almowti. Ninka caqliga leh maaha inuu adduunyada tartankeeda uu fiiri keliya, laakiin waxa uu yidhi Nabiga alayhi salatu slam, ninka u shaqeysta aakhirada maalinta beri, day after, inuu u shaqeysto beri waxa dhacayo, kaas caqli. Saas daraaddeed ayaa asbaabaha ayaan usoo laabanaya. Waan ka sheegnay marka adduunya lagu tartamo. Waxaa ka mid ah sidoo kale asbaabaha oo diinta Qur-aanka noo sheegtay dhuhuuri inay soo caan baxdo atatfiifu fi lmikyaali, dadka wax beega ama ganacsiga ah inay miisaanka oo ay dadka ay ganacsiga ka gadayaan ay ku qayaanaan. Qayaanadaas marka dhowr dhinac noqon kartaa: in qofkii miisaankii uu dhimo. Masalan haddaa tiraa kiilaan rabaa, wuxuu ku siiyaa kiilo tuman dhiman uu ku siinaya, tumankaas uu ka faa'iidaya. Waxaa laga yaabaa jawaan buu soo gadaya oo 100 kiilo ku jirta, tobanka jawaankaas kiilo, 100-ka kiilo wuxuu ka dhigayaa 150 kiilo ka dhigaya, 50 kale zaa'id uu sii saaranaya. Marka waxaa weeye marka horena jawaan 100 oo soo iibsaday, asaga lacagta 100 oo kusoo iibsaday. Marka khaasatan dadka dukaamanka nus kiilo kiilada gadaay iyo miisaanka iyo takhfiif ku samaynayo. Walidalika Ilahi subxana wa tacala weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna waida kaaluuhum wawazanuuhum yukhsiruun. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay, wuxuu yidhi halaag baa u sugnaaday kuwa oo markay iyaga wax soo gadanayaan oofsada waxooda, xaqooda soo qaata, markay dadka u miisaamayaanne miisaanka ka naaqusay. Idan haddaad aragtid marka ummad isku waafaqday in miisaankeeda ay naaqusiso, beec la kala gadaa uu noqda beec khayaano ah. Aniga hadda waxaan leeyahay tadfiifka naska Qur-aanka mufasiriinta waxay ku fasiraan waxyaabahaas la beegayo keliya oo la kala zaa'idinayo, laakiin tadfiifka waxaa leeyahay wax kastoo soo gala oo ma aha keliya. Waxaa la yidhaha alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi, saasna waa la yidhaha oo lama dhahayo waxaas kusoo degta keliya. Nacam, lafdiga wuxuu ku yimid idaa kaaluhum wuxuu ku yimid, laakiin wax kasta tadfiifa ku samey.
Hadalka tadfiif uu noqon karaa. Waxaa iman karaa daawo dhacda haddaad dadka iibisay, tadfiifay noqonaysa. Maxaa dhacay? Khiyaano ayaa dhinac ka samaysay. Maxaa yeelay daawadan lacagtii lagu iibin lahaa lacag ka yara ku iibinaysa adiga. Maxaa u iibinaysaa? Way dhacday ama dadkii halaagaysa. Walidaalika ummaddan dadka xabadda ku dilaya keliya waxaa ka daran ganacsatada. Ganacsatada ummadda way dishay. Walidaalika qiyaamaha arka dadka ganacsatada waxa u dambeynaya arka. Ilaahay subxana wa tacala hadday kaga baqin ummaddaas, ganacsatada wuxuu u taagan yahay, arkaysaa Soomaali haddaan nahay, wuxuu u taagan yahay inuu dacmiyo madaxweyne ama musharax ama wasiir ama wasaare u dacminayo reerkiisa. Markuu noqdo wuxuu leeyahay ganacsatada reer hebel hala waco, haye, waxaasa la keeno, waxaasa la keeno. War waxa reer hebel waxaa ka ummadda u nax. Ummaddan waxaa ku jira mid faqiir ah, nin waxaa ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugayo waddankaas le nabad inay noqoto kaliya u sugaya. Adigana istiqlaala ku samaynaysaa, gaajaa dhacda maanta, ixtikaaraa samaynaysaa. Maxaa la leeyahay? Sokorta cariir hala geliyo, doolarka cariir hala geliyo, warshadaa dad samaysteen lacag aa la leeyahay dadaa waxaa le waxaasoo dhan waa tadfiifku. Weylun, Ilahay wuxuu leeyahay cadaab baa u sugnaaday halkaa. Walidaalika haddaad aragto marka ummad isdhacayso oo ganacsiga isku dhacayso oo dhulka isku dhacayso, dacwooyinka haddaad aragto dhul way tadfiif wey. Wuxuu rabaa boos uu qabaa, wuxuu rabaa boos iyo bar vinti bar vinti uu lahaa, wuxuu rabaa inuu 12 uu lahaa vinti uu raadinaa, wahakada. Waxaasoo dhan waa nuuc min atadfiif wey. Kuwaasoo kale Ilahi subxana wataala cadaab baa u sugnaaday. Taas waxaa ka daran marka hadday ummadda iskaaga aamusto arrintaas oo xaqa ay sheegi weydo, ay dhihi weyso war arrintan ummad dhan ayaa hadhow naqanaysa. Walidalika waxaa arkaysaa nin waxaa leeyahay batrool soo dejiyaa, war yaa sii batroolka inuu asaga gaar u soo dejiyo? Nin waxa uu leeyahay waxaas kaliya asagaa keeno. Maxaa sokor ma keeni karta? Maya, sokordada ay u xiran tahay. Maya, berid ma keeni, beridada u xiran yahay. War ganacsi caano ma keeni karta? Caanadada u xiran yahay. Iya ayu diinin hada? Idan tatfiif soo maaha. Markaasaa qolooyin kale laluusha bixinaya. Xataa waxaa laga yaabaa isbitaaladii iyo dhaqaatiirta waxaa laleeyahay maya, isbitaal caan hadduu soo baxo hala gooyo. Idan waxaa halkaas cad marka inuu ummadii dhan fasahaadkaas hadduu camamo, Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay cadaabka ha sugaan. Marka iyaga dhan ay camamaysaa, marka ummadda dhan aa halaagaya. Maxaa dhacay? Raalli iskaaga naqdeen. Maxaa yeele hal duuna la saaran yahay. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam xadiiskii Cabdullahi ibnu Cumar radia allahu canhu oo Imaam Ibn Maaja uu soo saaray, Sheekh Albanina uu saxiixiyey raxmatullah calayhi, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam dadku la hadlaya: yaa macshara almuhaajiriina khamsun ida ibtuliitum fiihin. Wuxuu leeyahay muhaajiriintii ula hadlaya, wuxuu yihi shan arrin haddii Ilaahay nigu imtixaano, wa acuudu billahi an tutrikuuhu, yiri nabiga. Saxaabtiisa u naxay, wuxuu yidhi Ilahay ka magan galay inay arrintaas aad gaartaan. Ko wuxuu yidhi lam tadhar faaxishatun, nabigu calayhi salatu slam dhahayo faaxisho ma soo daahirto ama ma timaado fii qowmin xataa yuclinuu biha, ilaa ay ka calansadaan ay la xishoonin. Zinada isaan sheegnay, farmashiyaasha iyo dukaanada iyo waxaa leeyahay Soomaaliya laga soo sheegaya, gobol kasto waxaa laga soo sheegaya zinada muntashir weye. Xaaraanta gabar nin qabta ayaa waxaa leeyahay nin kale guursatay, nin halkaas ku qabaa, nin halkaan ku qabaa. Walidaalika dadku iskaaga qoslayaan, ninkaasaa qayaanay ninka. Laakiin ummad waxaa kusoo socota cadaaba kusoo socdo. Qosolkan hebel saasay tahay ma aha. War ninkan filinka jinsiga ku iibinayo banaanka ama ninkan oo website-ka leh oo Ilaahay ka baqayn oo filimada qaaqaaban meesha kasoo saarayo, muxuu dan leeyahay? Mashin uu rabo oo gaal uu ka helo ma ummad dhan ku fasahaadinaya, mase gabar qaawan oo keenaya, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaato? Idan intishaarkaas oo kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salam haddii faaxisho ay ku faafto marka ay dadka yidhahan waa caadi, waxaasaa waa caadi. Dada waxaa laleeyahay gabdho ayaa hoteelle ay ka shaqeeyaan, waxaa laleeyahay hoteelka ma lagu keenaya? War dowlad muslimaa tahay, dowladaha kale gaalada waxaa laga sheegaya hoteelka markaa la degto waxa laleeyahay gabar lagu keenaa. Laakiin halkan musiibada jirta waxay tahay ninka shaydaanka camalka kuu ziidanaya. Dad badan ayaa zinada ku dhaco. Dada waxaa laga sheegaya, waxaa leeyahay qurbay ka tageen, halkaasay tageen, hoteelay galeen, waxay leeyahay gabdha yaran hanala keeno, walciyaadu billah. Markaas wuxuu leeyahay waa ku mehersanaya gabadhii, ku cayaaraya, waa kasoo tegaya. Ayu diinin hada, ikhwaani? Idan hadhow maxaa leeyahay marka kaas marka waa lagu qoslaya. Marka markuu baarka ka sheekeeya u yidhaha saas baan yeelay, gabadha saas yeelay, saas, dadka dhan way u qoslayaan. Qosolkaas wuxuu keenaya marka ummaddan in cadaab Ilahi subxana wataala uu geliyo haddii ishmizaaz uu ka dhici waayo oo dadka ay u qiiroon waayeen, diinta u qoreen waayeen. Ma aha waxaa la leeyahay keliya gabadha xusnidii lagu sameyo waxaa la reer hebel inay u qaylayaan la rabaa. Ikhwaani, gabadha reer hebel ma aha, gabadha waa muslimad wey, gabar muslim wey. Muslimka haddaad u qiiroonin yaa u qiiroonaysaa? Walidaalika kan waa ka aamusa, maxaa dhacay? In adeertiis maaha. Kaas waa ka aamusay, in adeertiis maaha. Idan gabadhi hadduu ninka walaalkeed ahay in adeerkiis ahay u aamuso oo muslimnimada uu ka hormariyay in adeer, inama almu'minuun ikhwa, ummadda maxaa loo cadaabi waaya? Marka hadda waxaa leeyahay ummadda Ilaahay dad ha u bixiyo ama dowladdaa la eedaya. Dowlad maaha, waxaan maaha ummadda, ummad wey. Ummaddan Ilahay subxana watacaala wuxuu ka dhigay mas-uuliya ka dhigay, nin ma jira aan mas-uul ahayn ummadda aan ka ahayn. Idan.
Takaatufkaas wuxuu keenaya halaag ummadda dhan ku dhaco. Marka walidalika wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadkaas zinada ku dhacay keliya ma qabanaysa dhibka, balse wuxuu qabanaya dadka dhan ayuu Ilahi subxana wa tacala ku camamaya. Marka shantuu sheegay nabiga alayhi salam waxaa ka mid ah hadday zinada ay faafto ay dadka cilaansadaan fiihim, wuxuu ku leeyahay ilaa fasha fiihim ataacuun, waxaaba ku faafo uu yidhi cudur. Cudurka daacuunka, daacuun kaliya maa, cudur aan weli la arkin. Soo ma aragin Soomaaliya, ikhwaani? Ma TVda wax la keenay waa aragteen dad aan cudurro la aqaanin waxaa ku dhicin. Dad waxay leeyihiin xabadihii waay, xabadihii kaligood ma, ikhwaani, fasaad ayaa jira iyo fasqi ayaa jiro. Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam meel haddii zinada iyo fuxshiga uu ku bato waxaa la leeyahay cudur aan la garanaynin ayaa imaanayo, allatii lam takun. Wuxuu saas u leeyahay xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, ilaa fasha fiihim ataacuuna allatii lam takun madat fi aslaafihim. Ummad oo ka horreysa waxaan ku dhicin cudur aan lagu arkin, waa cudurrada hadda lala yaaban yahay dadka la yaabayaan. Wuxuu leeyahay walam yunqisu lmikyaala walmiizaana, saasuu yidhahdaa. Tan labaad maxay tahay? Ummad ma jirto ile nabiga calayhi salatu wasalaam iskaaga raali naqatay ganacsata isdhacayso oo maanta dhan inay Dubay iyo meel kasta fariistaan oo nin kasta wuxuu ka faa'iidaya. Maxaa faa'iiday? Maxaa heshay? War ummaddaas maxaa siisay? Maxaa u qabatay? Maxaa risq ilahay ku alqanaacatu bilqaliil arkaanta taqwaday kamid tahay, qofka inuu ku qanca Ilahay subxana inta uu siiyey. Laakiin hadduu rabo inta kasoo dhac, halkan kasoo dhac, oo tanaafuska ganacsiga u galay, dhinacna waa ka naho xadiiska nabiga alayhi salam adduunya ku tartanay, dhinaca kalena ganacsigii ayaa shuruudihiisa iyo tijaaradii ayaa la gelaynin. Nin kastoo meel furto wuxuu rabaa dhaqso inuu ku taajiro uu doonaya. Dadku ku taajiraya yihiin ma dad gaala? Maya, waa dad muslimiin, waa dad jismigiisa oo Soomaali ah oo reer iyo qabiil iyo waxaas aan loo fiirinin qiyaamaha. Fa idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynakum. War reer hebel ma jiro qiyaamaha, saasuu Ilahay qur-aanku leeyahay. Adna waxaad leedahay maya, reer hebelaa jiraa leedahay. Marka taxaddi waa cala Allahi subxaana wa tacaala, ta'allah cala Allahi. Ilahay ayaa waxaad leedahay maya, waxaa sheegaysa wax kama jiro, aniga tayda wax ka jira adoo dhahayo kale way. Lisaanu xaaliga saas uu leeyahay haddii tukatid iyo haddaa tukanba, laakiin lisaanu xaali wuxuu leeyahay maya, Ilahay subxana wa tacaala waxaa tiri ma aha, aniga waxaan jiraa socda adoo dhahayo kale wey. Idan waxaa leeyahay marka ummadda miisaanka ganacsiga Soomaalida dhan wada naqdeen, dumarkooda ganacsatada wey oo raggooda waa ganacsatadii naqdeen. Intaas hadday Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga baqin marka ee ummadaas ay badbaadinin oo ganacsiga ay naqan ee siyaasi ay gelinin, reer hebel iyo kaaskeen, adiga wasiirka ganacsiga lagu dhiibahaa, reerkaaga ganacsiga u dhiib, kaan u dhiib, hadday kaa tahay beri Ilaah waqifuuhum inahum mas'uuluun, beri Ilahay subxana wa tacala hortiisaa tegaysaa. Reerkan kuu sacbinayo oo ku dhahaya annaga tolkeena taana, beri waa kaa kala cararayaan. Idan nin kasta waxaa leeyahay marka mas'uuliyada adiga ayay ku qusaysaa. Marka annagana waxaa na qusayso inaan kuu sheegno keliya oo ah oo markaan aragno ganacsada oo laba jibaar dadka wax ka iibinayo oo miisaanka tatfiif ku samaynayo, oon aragno dadka daawo dhacda ka iibinayo, isbitaalka ganacsiga oo ninkan u furtay oo insaannimada ka tagay oo dhahayo lacagtaas haddaad dhiibin gabadha lagu umul siinayo dhahayo, ayu diinin haada? Gabar isku xaamilo ah oo isku dhimanaysa maad leedahay lacagta haddaa lagu soo shabo reerkaaga wac laguma daaweynayo? Isbitaal maxaa ka furata? Marka insaanka mihnatu tib waa mihna insaaniya, intay naqanin mihna oo ah ama shaqo oo laga ganacsantay naqan, waa mid insaaniya. Maxaa dhacay? Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, saasuu ilahi subxaana wa tacaala. Ninkii naf nooleeya waa asagoo ummadda nooleeya ka mid tahay. Adigana waxaa rabtaa inaad tidhaahid soo mar halkaa, lacagta ma soo shubto? Maya, ilaa aan gaarno lacagta haddaa soo shuban laguma duceynayo. TVyaday ka dhacdaa laftigeeda in la yidhaha meesha ma soo marta? Haa, waa soo mar, haa, hadda loo duceeyo. Ay diinin hada ikhwaani? Idan khalalaa jira halkaas. Khalalkaas haddaan anaga sixin ama aan farta aan ku fiiqin, aan dhihin waxaas waa qalad, dhibkeeda imaanaya. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam miisaanka tan labaad maxay tahay? Wuxuu leeyahay walam yanqusuu, ummadaas hadday miisaanka almikyaal walmiisaan ilaa hadday saas sameeyna ukhiduu bisiniin. Wuri ilahay nabiga alayhi salatu salaam, qoladaas abaaraa ku dhacayso. Abaar maa naga baxdo? Sanad kasta waxaa leeyahay gaajaa dhacda, mar webiyaa soo fatahma, mar baddaa dhaca, mar roobkii dhaca ayaa xalay dad wax gaarsiiyey. Halkee lagaa ka timid? Wamaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Idan masalada ma aha waxaasaa nagu dhacay. Ii sheeg sanad ay Soomaaliya gaajo ka dhicin, ii sheeg oo sanad kasta lahay laga soo gaaray qoladaas. Maxay u dhacday? Lacagtii la keenay aw muslimiin maka masaakiinta maalisi? Maya, dada ganacsada ka galay lacagti daday u furan. Maalinta yowm alqiyaamana xasray ku noqonaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala kisaan yar uu ku dhadhalaalay, gaariga uu ka gatay, guryaha uu ka gatay, kuwaasna waa laga qaadaya markaa oo Ilahi subxana markuu kaxeeyo. Min ayna laka? Laa tazaalu qadama alcabdi xataa yus'al can arbacin. Su-aashaasaa sugaysa oo ah halkan ma min ayna laka, halkay ka keentay lacagta, halkay ka keentay? Ma waxaa leedahay hay-adahan ka shaqeeyey oo masaajidadan kasoo aruuriyey, ummadan ku shaqeysa maan leedahay? Wallahi xasray kugu dhaqanaysaa. Idan taas ayaa waxaa wuxuu leeyahay marka hadday ummadda ay ganacsatada ah laga hadlayo oo Soomaalida hadda aan ka sheegaynayn waxa waddanka gubiyey.
Annaga waxaan ujeednaa keliya ilmaha dhalinyaradan oo fikirka ka qalloocday oo wax laaynaya keliya ujeednaa, laakiin ummad kale, dad kale mowtu sariiri ku laaynaysaa, ummadda si kale loo laaynaya oo dadaa cadow heshiis la naqday. Oo waxaa arkaysaa nin cadow uu heshiis leeyahay, ninka Soomaaliya marra wuxuu leeyahay may dowladdaas ayaa diris rabaa uu leeyahay. Ayu diini hada? War ninka muslimka ah oo jismigaaga haddii aad ka carartay, ayna almafar? Halkay u ordaysaa? Ma waxaad fiirinaysaa kas yar adduunyada aa ku nooshahay oo dhaldhalaalka aa haysatid iyo nolosha aa ku jirto ma fiirinaysaa? Laa wallahi, adduunyada waa ka weynta arrintaas. Adduunyada waa basiit weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa wuxuu ku tilmaamay kamathali raakib, inamaa mathali kamathali dunya, muxuu leeyahay? Kaana wuxuu yahay raakibin istadalla taxta shajara, geed hoostiisa adoo harsanayo wey. Maxaa dhacay? Ayna aaw madaxdeena? Aaw war kuwa aan u sacbi jirna? Halkay ka baxeen? Aaw halkay maanta ka jiraan? Maanta wax ma u qaban kartaa mase waxay u qaban karaan? Adeeg ku baahan yihiin. Mar kasta waa dhaan haliyey, waa niri gees, waa niri tolka waxa tiraa niri, maanta ciidda afka loogu daray, Ilaahay kaa kaxaystay. Maxaa qaban kartaa? Waxa u qaban kartid mala. Beri adigay kusoo maraysaa, kuwa madaxda hadda waa soo maraysaa beri. Ayna saasaa madax loogu si kasta loogu sacbiyo ama ha loo sacbiyo ama ha loo cayaaro, laakiin beri waxaa imaanayso ummadda aan ku dhiibay mas'uuliyaddeeda halkay geynaysaa? Ama calanka heeska lagugu duubo ama calanka dowladda lagugu duuduubo markaad dhimatid, laakiin waxaa ku sugaysa beri godkaas ayaa kaligaa gelaysa, cid kula gelaysa male. Nasalu llahi salaamatu alcaafiya. Tan shanaad wuxuu leeyahay, tan afraad wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam: walam yamnacu zakaa. Marka qodobadaas halhala un saagi doonaa, ida waa shan isku xigta wey. Wuxuu leeyahay ummadna hadday zaka i bixin weyso, war fuqara ayaa dhimanaysa. Zakada halkee lagu bixiya? Billahi calayk, ummada ganacsatada dadka leh hadday zakada Ilaahay ay bixiyaan, Soomaaliya ma u baahdeen? Dowladda dibadda uma baahdeen. Laakiin zakadeena halkaan ku bixina ma naqaan, qorshe looma sameyno, waa iska socotaa qorshe. Haddii loo sameeyo zakada oo nidaam loo sameeyo, waxaan qabaa ummadda takaatufay gaari lahayd, takaatuf ijtimaaci. Waa xaqu Ilaahi subxaana wa tacaala oo kugu waajibi waaye, oo xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum, oo xaq macluum ayuu Ilaahay subxana wa tacala Qur'aan ku tilmaamay. Wuxuu yidhi hadday zakada bixi waayeena, wuxuu yidhi ilaa muncu lqatrata min asamaa, roob uma soo daayo, abaar ayaa ku dhacaysa. Walowlaa albahaa'imi lam yumtiruu. Roobkaan arkaysaane ogaada, waxa weeye waa ilmaha yaryar iyo cujasta iyo waayeelada iyo xayawaanadaas oo waddankeena ku nool, waa roobkaas waxay umaanayaan. Wailaa haddii dadka ay zaka mamnuucaan, roob xataa ma soo da'i lahayn. Walam yunqisuu axd Allahi wa axda rasuulihi, kitaabka Ilaahay hadday ka leexdaan, axdiga Ilahay hadday ka baxaanna, wuxuu yidhi oo ay Ilaahay ballan la galaan, wuxuu yidhi ilaa sallata calayhim, wuxuu le caduwan min gayrihim. Wasiiraha maalin kasta magacaabana dadaa waxaa laleeyahay hebel tolka hala diro, kitaabuu maraya, wallaahi billaahi tallaahi ayuu maraya. Axdiga Ilahay oo gala, fiir amaanada, fiir kitaabuu ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahay waddanka inaad dantiisa fiirinayo, tolkiisa markuu wuxuu leeyahay maxaa noo qabateen? Kuwa soo sharaxa dhahay, odayaasha dhahayba, maxaa noo qabatay? Markaasuu leeyahay haye, waxaan ii keena baabuuraan ii raraya ama waxaan ii dhacaya, iyo u dhacaya ummad kale xoolaheeda u dhacaya iyo dad masaakiina. Idan axdigaas haddii qaan, wuxuu yidhi cadow. Idan goormaha marka cadowga Afrikaanka naga baxay, goormay naga baxayaan? Haddii aan anaga axdiga Ilahay aan ka baxayno, haddii aan ballada aan qaada aan ka baxayno, axdiga Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay cadow Ilahay subxaana wa tacaala uu kusoo salidaa oo wuxuu ku leeyahay akhaduu biaydihim, gacmahoodu qabtaa. Xadiiskaas waa saxiix. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Waa ku jir.
Nacam.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalo.
Haye.
Oo hadda mamnuuca ka hadlaysa ku saabsan.
Waa gartay.
Waxaan rabaa mid waxa waaye arrinta ku saabsan Yurubka oo Christmas-tiga.
Ya Christmaska.
Haa, macnaha aniga Norway aan joogaa, marka maalmo iskuul aan dhiganaay, maalmo oo maaragtay as ah ee waxay nagu dhahaan macnaha iskuulka cuntaa laga kariya, laakiin cunta xalaal ah waayo.
Haye.
Marka waxayna dhahaan waa karinaysiin, kariya oo macnaha ka shaqeeya.
Waa gartay.
Marka karistaas aan karinay problem ma noo karaa, maadaama wax diinta ku saabsan ay yihiin?
Ma lib ma haddii inama alacmaalu biniyaat wey. Haddii aad u karasaan idinka iskuulkaas ahaan aa u niyeysataan oo cunada xalaalna ay tahay, laa ba'sa biha. Waa waxa oo hadda ama hadday qasab ay sii tahay marka aqala shay naqan karto waa shay oo karaaha la dhihi karaa, karaaha, laakiin lama xaaraantamayn karo, dembiya kasoo gaala lama dhihi karo.
Waana cuni kartaa moo?
Waan cun karta hadday xalaal tahay.
Haa, mid kalena waxa waaye haddii marmar waxay dhahaan kaniisada kuwada.
Oo maxaa loo wadaya ilmaha carruurta?
Caruur maaha, dadka waaweyn naftirkooda le maanta kaniisada.
May, waa diidi karaan, qasab maaha. Idinka haddaan rabin, qasab maaha waxaasoo kale.
Waa diidi kartaa.
Waa diidi kartaa. Waxa wadankan waxyaabahay ku wanaagsan Yurubta waxa wax qasab ma jiro. Waxaad diidi karta diid, wixii oo qasab u noqdo Niyadaada Ilahi subxana watacaala inay waxaasan ka saar oo niyada inama acmaalu biniyaat. Marka insha Allah wax dhib ma laha. Kaniisad la galana gaal laguma naqanayo. Kaniisad sababta loo galaa gaal lagu naqdana, haddaa u gashay inaa ku Ciise weyneysid gaal naqanaya maahane. Ida derbi waay, haddaad gashid gaala naqanaysa. Walidaalika waxaan idhahaa ninkii Ingiriisku baranayo dhexdeeda oo ESOL iyo wax ku baranaya, laa baas, wax dhibaysa malaha.
Okay, marka tegisteeda problem male, lacala hadii waa amar.
Maxaa lagu qabanaya kaniisad? Maxaa ka qabanaysaan tegisteeda? Waxaa ka weyn, maxaa ku qabanaysaan kaniisadaad tagtaan? Ma cibaadadii baa ku gudanaysaan oo kirishtaanka ahayd?
Marmare waxay Mayo, iyagaa dadka ku amray in lasoo booqdo.
Booqasho waad booqan kartaan, laakiin ma aha inaad aad tira aad la yaabtaan oo aad aragtaan waxay haddaa isku kalsoon tihiin. Khaasatan qofkii loo baqaayo inuu diintaas raaco waxaa lee xaaraanay ka tahay. Qofkii diintiisa raasiq ay tahayna hadduu u booqdo, Cumar ibn Khataab baa booqday, Cali aa booqday, waa la booqan karaa booqasho.
Ma raacin, ilaahna ma raacsiiyo.
Naam.
Hay sheekho.
Marka is ilaalihi le insha Allah. Waxaad diidi kartiina diidi intaad diidi kartiin. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka allahu fiika Sheekh Suli, Ilaahay khayr iyo ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo. Waxaan rabaa saddex su'aal oo gaagaaban inaan ku su'aalo mawduuca ku saabsan.
Waa garta.
Midda xigta waxaan rabaa ka ganacsiga sigaarka Siiba la geeyo wadamada Islaamka ama wadamada gaalada.
Waa garta.
Kow, qodobkaas. Qodobka labaad, tusaale ahaan oo kale waxaan aaday wadanka Thailand, waxaan dalbaday dhar adiga saraawiil ama shaarar, laakiin waxaan ku qortay "original made in Italy, special for Italy" waa kusoo qortay tusaale ahaan, waana ka ganacsaday.
Nacam.
Tan saddexaad aan raba inaan ku weydiiyana waxa waaye waxay ku saabsan tahay dhaxalka. Qof baa guri iibsaday, dad badana waa la lahaa walaala shan, lix, toddoba, waxay rabaan ha ahaadaan. Tusaale ahaan qofkii soo loo idminanu gurigii gatay, wuuna geeriyooday. Qofkaas xaaladiisa la cafiyo, dadkii ilmuhu dhalay in laga qaato, ma gurigii uu gaday in la soo celiyo? Saddexdaas iisoo koob. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, inkastoo aan ku arko culummada dhexdhexaadka ah inaad tahay, aadna aan ugu qanacsanahay badanaa wacyigelintaada.
Amiin. Jazakum Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazakum Allahu khayr. Akhi, ama su-aasha hore ahayd, sigaar ma laga ganacsan karaa? Maya, ma banaana sigaar laga ganacsado. Maxaa yeele darar uu leeyahay. Qofna inuu wax sun uu qof inaad ka iibisid ma banaano, maxaa yeele naftu haligayaa, waan garanaya, wuxuu dhibayaa qaadka iyo sigaarka, waxaas waa isku mid. In la ganacsado ma banaano. Lacagtaas laga keenana shubha ku jirto, ma dhahayo waa xaaraan. Maxaa yeelay lafdiga xaaraanta markasta culamada xataa mararka qaarkood wax xaaraami waxay yidhaahaan karaahiye ku tilmaamaan. Maxaa dhacay? Ayagoo ka baqaya qowlka Ilahi subxana watacaala: walaa taquluu lima tasif alsinatkum alkadiba hada xalaal wa hada xaraam. Marka kelimada xaraamta ah waa ka ixtifaadaya, laakiin ma banaano, maxaa yeelay daray keenaysa. Maxaa yeelay waxa oo dararka keenayana xadiiska nabiga alayh salam wuxuu: laa darar walaa diraar, walaa taqtuluu anfusakum walaa tulquu aydikum ila tahluka. Waxaas nusuustaas waxay keenaysaa naskan wain kaana oo asaga maadadiisa xaraam ahayn, laakiin xaraamun ligayrihi waa naqan karaa haddii si loo fiiriyo xaraamun ligayrihi. Maxaa yeelay sababta loo xaaraantameeyey sigaar ahaan ama tubaak ahaan ma aha, laakiin dararka oo nafta u geysanaya daraaddeeda loo xaaraantameey kara. Waxaa la leeyahay xaraamun ligayrihi, saasay dhahaan usuuliyiinta. Ama masalada kale oo ah dhar inaad soo iibisay oo aad China ka keenta ama Bangkok aad ka keenta ama made Italy ku qortaa, qish waagaas laa, ma banaano. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam arrintaas waa ka deeriyey. Ribxaasna lacagta aad ka heshana fasid waaye, maxaa ma banaan, xalaal ma aha. Maxaa yeelay qish iyo khadaca wax ku keentay. Islaamkana ma yaqaano khiyaano iyo ma yaqaano, balse sifaadka oo mu'miniinta ayay ka mid tahay oo munaafiqiinta ida tumina khaan. Qofaa ku aaminay, maadadaas uu fiirsaday, wixii ku gatay ma gada lahayn haddii oo China ama wax ku arki lahaa. Marka waa khiyaantay. Walidaalika wixii aad khiyaantane ma banaano, wixii kaaga asarka ka ratamo. Masalada kale, ninkaas wuu dimbaabay dabcan, xooluu lahayn ayuu gatay. Maxaa yeele qofka markuu wax iibinayo waxaa weeye laa yajuusu albeyc ila bima tamlik. Waxa nabiga xadiiska calayhi salatu salaam waa kusoo arooray beyc oo qof waxaan milkinin inuu iibi karin. Marka dembiyuu ku dhacay ninka, haddana waa geeriyooday. Hal xal wuu leeyahay, waa lahaan karaa. Dadka milkiga lahaa oo ka dhexeeyey guriga hadday cafiyaan, ay yidhaahaan walaalkeen waa cafinay gurigii, ileen gurigu asaga inuu leeyahay ahaan u gatay. Marka hadday u cafiyaan gurigiisu milkigiisu ku wareegaya. Hadduu milkigiisu ku wareegana waa gadan karaya. Markaas taas waa mid. Inay cafinin waa baab kale iyadana. Ay yidhaahaan ma cafinayna, gurigeena u baahannahay, Asagana ciqaabta Ilahay waa mutaysanaya. Xaqna waxay uleeyihin haddii caddeemihii keeneen wuxuu lahayn oo guriga mushtarak ah, markaas qaadiga inay u tagaan, qaadiga wuxuu u xukmiyo oo ah inuu gurigooda loo soo celiyo iyo seyna qataba, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Taasna masale leeda qudaada un daayo oo dadka ha dacwoodaan. Marka laba xaal kama dhexayso: inay cafiyaan ay wix dhan ay ka safraan, iyo inay ay cafinin ay xoolihii xoolahooda raadsadaan. Intaas le wey. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan ku dhiirigelinayaa inaad iska cafisaan qof geeriyooda hadduu yahay, idinkan ajir ha ka helaysaan, bedelkeeda Ilahi waa naysiinaya. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan kala soo hadlayaa London.
Waa garta.
Waxaan ku weydiin lahaa, Sheekh, laba su-aalood.
Haye.
Sheekh, maalin dhaweyto ka hadlayay TV-yada Soomaalida mid ka mid ah, wuxuu sheegayay, maxay ahayday, inay tahay been rasuulkeeni caleyhi salaatu wasalaam inaan la falay oo maxay ahayday ay taasu tahay inaan la falin oo taasu ay tahay mid aan waxba ka jirin. Su-aasha kale, waxa kale uu sheegayay, maxay ahayday, qofka inaan la sirxi karin isagoo amba wax la cabsiiyo amba wax lagu taabto amba cunto wax loogu daro mooye, inaan amba timihiisa amba maryihiisa amba wax saasa inaan lagu fali karin. Sheekh, Ilahay kaa jasaysiiya. Labadaas su-aalood ma ii sheegi kartaa, insha Allah?
Waqti ma aqaan sheekhaas aniga meeshuu halkaa ka keen, laakiin wuu jiraa in la falay, nusuusta iyo siiradan waa sheegaysaa. Balse aayadaha kusoo degay qul micwadatayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Jibriil iyo keyrkiisaba. Ama qolooyinkan wax sheeg sheego oo yaqaan oo dhahayo waxaas kaasaa sixir, waxaasaa sixir, xaqiiqatan cilmigooda aad u yar yahay. Marka waxay meel kasoo guuriyeen ay taxaquq sameynay marmar sheegaan, mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaaba arrinta ganacsi inay ka gasho oo ah. Marka ma rabo inaan aan qof tuhmo, maadaama alxamdulilah aba sheekh aan noo sheegin magaciisa, laakiin waxaan ku leeyahay haddaa ratid masalada inaad aamintid oo fiir, cilaaj waa leeyahay sixirka. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu cilaaj oo daawadaas ama uu protect isku sameeyo oo xisni isku sameeyo, sixir ma qabanayo. Laakiin qofka iska dayacan oo ninka aan shaar waqti qabow dhacayo, baraf dhacayo, ninka jaaka aan xirin, hadduu wadamada qabowba caloosha feeraha ka galaya, soo ma? Saas oo kale wey qofka bini aadamka cadowgu wuu badan yahay, insiga iyo jinnigaba. Qofka hadduu protect isku sameynin oo mar kasta oo banaanka usoo baxayo ama dadku la mucaamatamela oo iska xisni ama dhufayskaas uu ka gelin, waa nin xabadkiisu qaawan iska soo baxay. Xisnigana waa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, adkaartaas weye. Marka wixii waswaasna hala iska reeb insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Nacam.
Haa sheekho, waxaan ku weydiiyaa laba su-aalood. Waxaan mid ko waxa waa guri aabaheygaa guri ka dhintay.
Waa garta.
Gurigii marka isaga hadda ku qoran.
Haye.
Marka aniga iyo gabar kalentu dhal, gabadha kale bay dhimatay.
Waa garta.
Marka gurigaas aniga soo igu soo wareegi karaa marka, mise waa dad baa ayaa ilo leh?
Kaligii muu qabaa? Gabadha kale waxa aaba kadib may dhimatay mas ka hor?
Aaba kadib ay dhimatay.
Ha, xaqay ku leedahay.
Haye.
Dhaxalka waa wiilasha adeeradiin, walaalihiisa iyo soo galaya. Hooyo aaba ma nool yihiin?
Asa may, aabahay.
May, asaga aabihiis.
May, waxaa nool laba dhalta hadda joogto, wiil iyo gabaraa la dhasheen oo isku hooyo isku aaba yihiin.
Waa soo galaya insha Allah wiilkaas.
Wiilku wuxuu yihi waxaa dhahay waa kuu dhaafa magacaada inaa ku qoro uu dhahay.
Ha ku siiyo, ka qoro markaas warqadaha caddeynka ka qaad, ha ku qoro insha Allah.
Ama midda kale waxaan ku weydiinaya gabar walaashay oo dhimatay, wadankaa ku dhimatay. Caruuray ka tagtay, caruur aniga Denmarkaan jooga markaa.
Haye.
Waxay igu tiri ilmahaas ii ogow walaale, ilmahayga ii ogow.
Haye.
Ilmahana gabar ay qaraabihiina haysay.
Haye.
Marka inta imaaday ilmihii waa u tegi jiray, waxa waa usoo salaami jiray, telefoon waa u diri jiray. Hadda ciddi telefoonkiina waa bedesheen, wixii oo dhan waa bedesheen, guriga waa ka guureen. Aniga hadda maxaa sameeya? Meelaan ka raadiye ma aqaan dad marka.
Raadi, raadi.
Iga soo gaara marka aniga ilmaha.
Nacam, raadi, meela ka raadi. Fiiri, intaa raadidka ku jirta dee tiirba ku timaad dimba malid, laakiin marka iska fariisataa raadin waa mushkilada. Raadi insha Allah.
Telefoonka naagtaas ma naqaanay dheheen, hadda meel kale oo ka raadiyeen ma aqaani, wadanka ma kala aqaani.
Dad u dir, qaraabo waay, qabiila laisku raadiyaa. Qabiilka markaa camal wax anfaca tacaarafuuda, saas oo kale saas u raadi, waa helaysaa insha Allah. Laakiin adiga masaladaas ha kugu taagnaato maadaama aad amaano aad xamashay. Nacam, dhinaca kale, halow, halow. Codkaaga waa gaaban yahay.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, waxaan ka shaq ha may maqlaysaa sheekh?
Ha.
Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meelaha dadka waaweyn.
Nacam.
Marka cuntadan maad aragtay qaansiirka oo kale sometimes weydiiyaan inay cunaan, markaa ma ku seef garayn karaayo kale? Goyn karaa?
Xaqiiqatan ma banaano, asal ahaan ma banaano, laakiin hadday ku qabato, marmar ay ku qabato, niyadda adoo ka karhanaysi insha Allah. Telefoonka igala hadal. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, ma gudbiseen sheekha isaga miya?
Ha.
Haye, waxaan rabaa masalada ah ixtifaalka ma banaan yahay oo nebiga?
Ha, bismillah. Su-aashaas waxaan filaya marna waa ka jawaabay. Ixtifaalka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ka mid yahay arrimaha laysku khilaafay culamada xaggooda. Sababta laysku khilaafan waxay tahay bidcada laysku khilaafay, maxaa yeelay alxukmu calaa shayi farcan tasawuri weye. Culamo badan sidii sheekhi Imaam Shaatibi iyo keyrkiisaba waxay qabaan bidcada inay laba ay tahay, bidca xaqiiqiya iyo bidca idaafiya. Bidca idaafiyada waxyaabo badan lagu khilaafo waay. Marka bidca idaafiyada ayuu soo galaa asaga, maxaa yeelay asal ahaan nabigu waa ixtifaalay oo nabiga cale maalin Isniin oo soomay, laakiin masalada waxay marka wax laysku haasta ma aha ixtifaalka, laakiin waxaa laysku haastaa in sanadba mar laga dhigo. Marka masalada oo cusubnaatay iyo qarnigii afaraad timid waxay tahay in sanadkii mar laga dhigo, laakiin in uu nabiga calayhi salatu salaam uu yiri daka yawmun wulidtu fiihi inuu yiri, khilaaf kama tagan, xadiiska Muslim ayaa noo sheegaya. Laakiin waxaan isku haysanaa khilaafkii wuxuu ka taagan yahay oo idaafiyada ah lagu idaafiyey waxay tahay in sanadkii mar laga dhaho. Marka haddaad fiiriso arrintaasna in uu qalbigu kala tago oo dadka ay kooxa ay kala naqdaan oo laga fiican yahay. Xaqiiqatan ifraad iyo tafriidna waa ku jira halkaas, waan ka sheegay. Qolada ixtifaalka nabiga u dhigtana ifraad ayay sameeyaan oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam xubigiisa ma aha maku kaabna hal habeen la isku yimaado oo anaashiid la akhriyo oo lakala taga ma aha. Maxaa yeelay itibaac ayuu asal u ah. Waxaad moodaa dadkaas inay xataa markay wacdinayaan, dadkay wacdinayaan, waxay ka hadlayaan qolada kale oo kasoo horjeeday ayay maanta dhan dusha eed ka saarayaan, kama hadlayaan ninkan oo xubiga nabiga Ilaahay subxana wa tacala ha ka aqbalo oo u yimid maanta xafladda inay fursad kaga faa'iideysan ee xaaraanta ay kaga wacdiyaan, ay ka ilaaliyaan sunnada nabiga alayhi salatu wasalam, ha ahaato garka, ha ahaato labiskiisa, ha ahaado inay ka muuqato. Laakiin waxaa arkaysaa inay arrintii kusoo koobmato keliya ixtifaalka waan dhiganayna. Walidaalika xataa marar qaarkood niyadooda loo baqa, maxaa yeele mararka qaarkood ifraadka iyo banaanka iyo marshaha iyo banaanka iyo tusana cibaada hadday tahay, cibaada in banaanka lasoo bixi maaha oo jidadka la warwareega ma aha oo dadka la tusa maaha. Cibaadada waxaa fiican inay sir ahaatay, ajir badan tahay. Marka waxaa moodaa inay ka qaalib naqatay dadkan kale si ay ula dagaal lahayn, dadkan kale iyagana tafriida ku dhaco, ifraada ku dhacay. Kooxay yaqaanaan keliya oo ardadooda ay wax u sheegaan, meeshaasay ka ridiyaan, waxay u sheegaan dadkaasi cadow cadaawtini abuuraan. Masaladana laysa ilaa mas'ala farciya wey, laysa mas'ala caqiida ma aha, mas'ale oo ma aha oo qof oo ummadda ay ku kala tegi karta ma aha. Xubiga nabiga calayhi salatu wasalaamna waa waajib. Waxaan filaya labada koox mutafiqa ku yihiin dariiqada wey. Masalada kale khilaafka oo keenta waxay tahay qasaa'idka la sheegayo, dhowr jeerna waa kusoo celceliyey, qasiidada la sheegayo ama nashiid hala yiraaho ama qasiid, maxaa yeelay nashiidku waa banaay. Hadda nashiid islaamiya jiro meelaha laga naqam loo yeelaa. Marka laakiin qoladan kale oo mawliidka iyagana u ixtifaalo dhikriya dhahayaan. Marka nashiid oo adkaar ku jirto laa ba'sa biha, oo nashiidka xataa qolooyinka mujaahidiinta naftooda nashiida leeyihiin oo ay ku nashiidanayaan, laakiin mushkiladda waxa waaye dhibka wuxuu ka raacay dhikriga ku magacaabeen dhikriga. Marka cibaadada maxda u naqana asagan. Marka hala yidhaha qasaa'id, qasaa'idka Sheekh hebel hebelaa tiriyey, qasaa'idadaas hebel tiriyey, laa ba'sa biha. Wixii ka qaldana markaas halees la fadhiisto. Laakiin ummadda in laba koox loo kala dhigo ay ku dhex dhunto, qolo dhehaysa anaa taydaa saxa iyo qolo dhehaysa maya idinku waa qaldihiin, oo cumuum islaamka usuushiis dhanba mas'ale oo farci ah dagaal ka dhaco. Masaladaas marka waxaan leeyahay waxay u baahan tahay in la tacsiiliyo oo laysku yimaado oo laga hadlo oo la yidhaaho see nabiga u ixtilaafaan. Dhinacna waa bakiilnimana waa ku jirtaa, nin dhahay nabiga alayhi salam jeclahay, haddana sanadkaa sugaya inaan xaflada u dhigo, laa wax cajiib wey. Ama hadday masalada masale kale tahay marka oo dadka Yurub loo joogo ee hadaf ay leedahay, masalan hadafka ay leedahay waxaa weye dad gaalaha ku jirna annaga, nabiga calayhi salatu salaam meel lagu caayaan joognaa, dadka muslimiinta jooga ma ka hadlaya aniga, dadka gaalada wadankooda jooga nabiga ma garanayaan. Marka inaan wax aan samaysano aan isku waafaqno, laa ba'sa biha. Qofka haddii ay liasbaabin ay ku timaado, masalan waxaa arkaysaa waqtigii nabiga calayhi salatu salaam khudbad markii la akhriyo waa la iska ducayn jiray, laakiin waqtigii khulafaa raashidiinta oo qolooyinka shiicada soo baxeen.
Waxaa oo Cumar neceb oo Abubakar neceb, ducada khudbada waxaa lagu daray, salafkan raalli ka ahaayeen, waxaa lagu daray allahuma arda can Abubakr, can Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan aa lagu daray. Maxaa loogu daray? Nikaayatan lahum, laa ba'sa waxaas. Marka kaasoo kale oo idaafigaasoo kale oo asbaabtan waxaa la fiirinaya, ma jireen markaas waxaas lagu idaafeynayo, ma jiri sabab bixisa ee salafkii uu samey waayeen. Salafka xubiga nabiga alayh waa ka dhareegsanaayeen, sabab ma jirin. Laakiin hadda asbaabaa yimid oo ah oo ku daciiftay nabigii barashadiisii iyo siiradiisii oo aqaan. Cunug waxaa laga yaabaa Michael Jackson uu yaqaana nabiga alayhi salatu wasalaam sheegayo. Mararka qaarkood Masar ama laxas waxaan ka fiirinayn dad aan ka sayn nabiga alayhi salam magaciisa aan garanayn, iska dhaafay meeshuu ku dhashay meel ka timid. Idan dadkii waa ka dhuminay markay meel iska yimaadnaan caay aan wax ugu sheegnaa. Taas waa qalal ducaadka ku jiro. Marka alcaybu fiina, marka inaan ceebtaas dadka ducaadka oo kila tarafayna hadday ceebtaas sixin, masaladan weligeed waa soconaysaa, man la helayo wax lagu soxo, balse marka dambe taqaatul iyo qorayay noqonaysaa. Qofka nin dilana asoo isdhahayo nabigaa jeceshahay ka difaac ninka kale, asaa dimbaabaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam qof qalbigiis ma geli kartid, ma dhihi kartid nabigaan necab tahay, ninaad dhihi kartid ma laha. Maxay masalada waa masale qalbi ah, nasal allah salaamatu alcaafiya. Marka masaladaas mar waa in mawduucyo rasmi laga soo diyaariyo. Ama su-aasha halkaasaan kaga baxay insha Allah. Qaadka dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekhu, magacayga Cabdiqaadir Sidi waa lidhaa oo kasoo hadlaya Burco, Somaliland.
Burco.
Ha.
طيب تفضل أخي.
Sheekhu, waxaan ku weydiin rabay hal laba su-aalo baan ku weydiin rabay hadduu Ilaahina gaarsiiyo.
Waa gartay.
Tan koowaad waxa weeyaan, shalay waxaan maqalnay nin oo ka tirsan gaaladan joogto Ugandeska ayaa nin muslima jidka ku jiray, wuu orday, wuxuu galay meel la sheegayo madaxtooyada meel kamid la sheegayo.
Nacam.
Kan oo u galayana waa muslim, qofka uu soo dilayna waa muslim.
Waa gartay.
Sheekho, marka ninkii waxaa la yidhi waa la hayaay, meedkiina qaata duugta.
Waa gartay.
Marka sheekho, mas-uuliyiintii isku sheegayeen qaranka inay dadkii umaadaan ay soo siyaartaan meedkii ay umaadaan dadka qanciyaan, xataa way fiirin waayeen. Marka taas diinta waxay ka qabta? Taas masalada koowaad waan ku weydiinaya.
Waa gartay. Tan kale?
Tan labaad. Tan labaad waxa weeyaan, sheekhow, waxaa lagu leeyahay beer aan fashtay, beerta markaan fashtay waxaa ii imaanaya ciidan dad wata oo kale, wuxuu ku leeyahay canshuurkeen, canshuurtiina wadanka lagama wada qaado, dawladdii ma israacsano, dowlad ahaan oo kaga qaadaya canshuurtaasi. Marka taasna maxay diinta ka qabtaa iyada nafskeeda? Qof oo intaas soo tacbayay oo baad miya, canshuur miya, waxay tahay ilaa bila fahmi lahayn. Sheekhu far Allah.
Ayib, baaraka Allah fiik. Ama su-aasha koowaad akhi, laba xaalo wey: inaan dhahno meesha dawla ka jirto iyo meesha waa fowdo. Haddii aan dhahno ummadda mushkiladda annagana haysta waxay tahay, hadda sidaan ogsoonahay meesha dawla ka jirto, dowladdaas qaladaad ha yeelato, laakiin qaladaadnimo qaladaad ha ku dhacdo, laakiin qaladaadkaas ay ku dhacda ma keenayso in la dhaho meesha dowlad ma jirto, ma la dhihi karo. Maxaa dhacay? Fasaadka oo ka ratimaya kasi daran. Saas daraaddeed dowlaa jir. Hadday aan dhahdo marka dowlaa jirto, shacabka hadday rabaan iga qisaaska iga inay qaataan ma banaano. Meesha nidaam ay leedahay, maamul ay leedahay, maxkamadaa ka jiro. Qoladaas oo meydka laga dilay waxay xaq u leeyihiin meydkaas inay qaadaan, ay qaaliga hortiisa ay tagaan, maxkamadaha ay tagaan, ama ciddii markaas mas-uulka ka ahayd ama booliska ahaata nabadgelyada ama sugidda ay yidhaaheen arrintanaa jirto. Ama haddii arrinta fawda laga dhigo marka oo la yidhaaho qisaaska shacbiga ha qaato, shacbiga beri wax kala laazimayo. Masalada marka irtibaak ay leedahay, ha fiirinin gaalkaas oo wax dilay keliya, ha fiirin masalada. Saa u sheegto waa nin muslim u galay. Walidaalika tataruska waa Imaam Ghazali waa diiday. Hadduu wuxuu yidhi dad gaala ah ee dad muslimiin ay qabtaan, ay yidhaahaan muslimiinta dad iskaaga dhigaan, ay yidhaahaan hadday wax nagu soo guntaan dadkaan u dhigayna, waxaa la yidhi mala dili karo. Qaara qaba culimada wuxuu leeyahay maya, hadday fitne ka laazimaynin. Marka in hadda fawda la kiciyo oo la amniga aan haysanay iyo wixii dhan arrin hal qalad dhacay oo amniga dhan loo baabina, akhi, hada laa yajuus. Mana ku waaninayo dadka inay fowdadaas camal ay sameeyaan. Qofkan waxaa la rabaa inuu fiiriyo ictibaar alma'aal, ficil kasta oo sameynayo maxaa ka ratimaya inuu ogaado waa muhiim jiddan, oo mucaarad aan la iska naqanno si dowladdaas ku dhici leedeed kugu jirto. Ogow caqligaaga, waxaan leeyahay weli shareecada islaamkan ma qabta taas oo ma banaynayso in oo fasaad iyo oo laga taliyo oo meesha dowlad aan ka dhacday, hada laa yajuus. Waxaan usoo marnan waa garan kartaa, waxbaa dhisan, wixii qaldan hala saxo, wixii kalena hore ha loo sii socdo. Marka arrintaas waxaan kaa leeyahay, waan arkay websiteyada oo dadka aan hadda aan ku sheegayo arrintaasuu soo qoraya, dhinacana islaan qaawan oo dhaha keli kala siiya ayaa ugu taal. See u rumaysana ninkaas warkiisa u yeelaya? Hadaf qabiil uu leeyahay, habil haddana uu leeyahay, danaa ku jirto kaas. Marka waxaan leeyahay ummadda imacaan naqanin, ha ku kadsoomina websitedan. Websitedan dhan reer u shaqeeyaan. Marka adiga hadda aragta reer warkiisa inaad ku duushid, waa nin laga caqli badiyaa tahay.
Taas horta waan igu waaninaya. Saas daraaddeed waxaan leeyahay waddooyinkaas hala maro. Hadday dowladda marka wax ka qabayso, hadda ninka shilaa la dilaa leeyahay, qadaada markuu dhaca bayna duxiya wal biri iyo maanta inay go'aan oo ka soo wax ka soo bax ma ah. Dad badana nin waxaa arkaysaa lagu dhahay bisha December oo dad dilay, ama bisha sanadka 2002 maxkamad hataa ka maqan lagu dhahay haddaa la dilay. Maxaa dhacay? Masalada baxthi iyo ijraa'aad iyo waxbay qaadanaysa. Marka yaa la degdegin oo fawdada yaa lagu degdegin, taas waa iga talo. Marka dowladda xukunkeedana yaa lagu degdegin in la xukmo ciyob wax maanta dhacay, shala dhacay yaa lagu xukmin, taas waa iga talo. Masalada kale oo ah waa dulmi, waa dulmiga hadda ka hadlaya, waay in canshuur dad laga qaado. Canshuurta magaceeda shareeca islaamka canshuur ma qabto. Baabka zaka ayaa jira oo zaka ayaa la iska qaada, laakiin islaamka wuxuu qabaa, imaamka wuxuu leeyahay axkaam oo gaar ahaa jirto oo Fiqi islaamiga ku jirto. Maxaa waaye? Oo tacsiirka oo kale, xabsiga islaamka dad in la xero waxaa iskale qaaligaa loo dhaafay, ninkan bil maa la xirayaa. Maxaa yeele wuxuu arkaya maslaxa uu arkaya. Marka hadday ummaddu u aragto maslaxa in wadooyin lagu dhiso, isbitaal lagu dhiso, baabkaas oo kale waa loo baneeyay dariibada, waa limaslaxatin in dariiba la magacaabayo. Maxaa yeele qofka muslim waa ahlu dhimi ma aha oo jisin lagama qaadayo, laakiin in la yidhaho hooshaasaa lagu qabanaya, service lagu qabanaya, hadda halkanaana laga qaadaa, servicea lagu qabanaya, servicekaasna waa lagu waa wax laga, laakiin nidaamka naga qaldan. Aniga Afrikaanaan nahay, Soomaaliyaan nahay, dagaalaan ku jirnay, khaladaa jiro arrintaas. Waxaan leeyahay marka dowladda, walaalkay uu su'aasha sheego, hadday maqlayaan dadka mas'uuliyiinta, Ilaahay kaga cabsadaan ummadda inay nina ka qaadaan. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay mar almaqzuumiya wax haday, wuxuu ku tilmaamay asbaabaha aan sheegi doono ummadaha ku halaagsamayn ayay ka mid tahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam uu weli noo soo socdo maalmaha dambo inaan dadka xaqa loo simin. Oo maxaa ka mid ah? Wuxuu gabadhaas waxaa la yidhi reer Maqzuumay ka dhalatay, waxaa la yidhi haloo diray, uu jecel yahay Zayda loo diray nabiga calayhi salatu wasalaam, Usaama ibnu Zayda loo diray ka hadal. Markaasuu yidhi: "Wallahi low saraqat Faadimat bint Maxamed laqatactu yadaha." Dadka inay u sinaadaan, nin in wax laga qaaday, ninka in adeerkay waa la yidhaha may aad iska soo degsa fursada walaalkaa fadhiyo, warkan furdada fadhiyo nafta biri waa kaa baxaysaa, ogow waxaas aa qaadanaysa, laaluushka qaadanaysa, beri Ilahi subxana watacaala waa kugu imtixaanaya. Marka ummadaha waxay ku halaagsameen ka mid yihiin haddaan raalli iskaaga naqano ninkaas. Walidaalika waxaan jagada iskugu dagaalayno oo nin kasta oo rabo wasaarad fiican loo dhiibo, waxaan iska dhaadhicina nagu faafay tuugnimada inay fiican tahay. Maxaa ninkan u ordaa? Ninka dhahay wasaarad maaliyadda hala dhiibo muxuu ka rabaa? Ama tolka u doodaya dhahay wasiirka maaliyadda nala dhiibo, ama kan dhahay wasiir fiicanna lama siin, macnaheed maxaa weye? Ummadda maxaa waye waxay raalli iskaaga naqatay ninka inuu ku faano waxaa dhacaya aniga reerka wuxuu leeyahay tolka ma istaahilo, laf weyn weeye. Idan waa in eraygaas in lala xishooday ahayd, lala gambaday ahayd, laakiin haddaan lala gambanin ummadiiha marka waxaa cadaabka Ilahay marka muxuu ku soo daya mawduuca ka hadlaya ka mid tahay, ayadana ma banaano. Ilahay subxana watacaala dhammaanteen xaqa hana tuso. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa hooyo Soomaaliyeed.
Waa garta.
Sheekh, waxaan rabaa saddex su'aalood insha Allah inaan macnaha wixii kolley Ilaahay kaa garansiiyo aan kaa su'aalo.
Insha Allah.
Su'aasha koowaad, sheekh, waxay tahay hooyaday baa dhimatay.
Waa garta.
Hooyo markay intaysan dhimanin ka hor macnaha waxay ku noolayd meel kaleeto. Hooyo marka waxay tiri lacalla haddaa intaa iga tagta aada maqasho way dhimatay, macnaha maxaad samaynaysaa? Waxaan ku yidhi kolley waan ku soo raadinayaa. Lacalla waxay tihi ma aanan dhiman, waaba noola, waana la kala qariyey. Haddii ay dhacdo macnaha maxaa samayn lahayd? Markaas waxaan ku dhahay kolley dad oo og geeridaadan soo su'aali lahaa. Kabacdeen waxay tihi hadda dadki for example wayba iska kaa wayna kala qariyeenba, maxaa samayn lahayd? Waxaan dhahay anigu wixii aan ku qanco ilaa qabrigaaga aan tago macnaha ma samreen. Way dhacdo, hooyo way dhimatay. Hooyo markay dhimatay dadku waan weydiiyey, waxaan dhahay hooyo macnaha maxaa lagu garan karaa qabrigeedi? Waxay dhaheen calaamad ayaa la geliyay, calaamadaasoo ahayd biraha shaagaga baabuurta midda oo dhexda ku jirta oo weyntaha la geliyay madaxeeda iyo lugaheeda, ma aqaan meelata calaamadaas. Maalin dhow oo hadeeraan weydiiyey, waxaa la yidhi birti waa lala baxay, qabuurihiina cadadiga ka bateen, mana la garan karo. Kow, taas halkaasay ku dhamaatay. Su'aasha labaad waxay tahay lacalla qof hadduu intuu dembi iga galo uu dhinto ama aniga aan ka galo uu dhinto, maxaan samayn karaa oo maxaa ii gudboon? Waa labo. Midda saddexaad waxay tahay qof hadduu qof dilo oo qofkaas qofku dilay dad kale ay ku hagoogtaan oo qofkii dulmiga galay dad kale ay celiyaan, maxaa iyadana la samayn karaa? Assalaamu calaykum.
Naam. Ama su'aasha hore oo hooyo ah aad tiri, dabcan hooyo ma garanayo ilaa heerkaas inay isla gaartaan, waa ku soo raadi doonaa. Waxaa laga yaabaa hooyo inay ku sarbeybeysay, waan xanuunsanahay iyo imaw, inay ku sarbeybaysaa laga yaabaa. Marka ma wanaagsanin inaa halkaas aa isla gaartaan oo ah maxaa ku garan kartaa, maxaa yeele qofka waayeelka ah hadallo sarbeebe inuu bixinayo laga yaaba mararka qaarkood. Laakiin hadda maadaama aad arkin hooyo, Shardi maaha qabrigeeda inaad aragtaa, inay geerideeda aad haddaad hubtid inaad hubisaa muhiim ah, oo haddaad hubisay oo dadka ay kuu sheegeen halka lagu duugay, hooy u duceey, ducadaasay kugu leedahay. Waladun saalix yadcuu lahu, rabbi ikfir lii waliwaalidayda, uwad sadaqo u bixi, masaajidka wax ugu masaajidda wax ugu dar. Mar kasta ka fikir Ilaahay subxana watacaala hooyo, maxaa yeelay baare u noqon kartaa xataa iyadoo oo geeriya baar noqon kara qaraabadeeda, dadka walaalaheed ahaa oo iyada jecleed ee xiriiri jirtay xiriiri, waxyaabahaas oo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha hooyada waalidka hadday geeriyoodaan baar ugu noqon kartid. Ama su-aasha labaad oo ah qof hadday dhimato ama adi ka gardarna ama ka gardarna, dabcan hadduu qofkii dhaalimka ahaa hadduu dhinto oo ninkii madluumka ahaa uu nool yahay oo ninka wax laga gardaran yahay oo kii wax gardarnaa uu dhinto, xaaladaas oo kale ninkan asa xaq leh, xaqiisa uu leeyahay, ama qofkaas inuu cafiyo ama inuu yidhaha aniga asaga qiyaamaha ku xisaabtamayna. Wal axsan waxaa u wanaagsan inuu cafiyo, maxaa yeele Ilahay waa jecel yahay walcaafiina can innaasi, dadka cafiya Ilahay waa jecel yahay inuu cafiyo. Ama qofkii oo gardarada lahaa hadduu dhinto marka uu ku cafi karin ilan maanta meed yahay, adigana ashalaydanta qofkaas sadaq u bixi, asagana masaajid wax ugu dar, u ducey mar kasto, wahaakada wax kasta oo asaga aakhir wax ku anfici karo. Sadaqada jaariyada way fiican tahay, ducada waa ku gaaraysa qofka muslimka, qofka kale u duceeya. Marka ka qoomamay mar kasta, Ilaahna ugu toobakeen, asagana wax u qabo oo wax u bixbixi, wax u sadaqay qofka. Wuxuu xataa usuu maalkaaga wax ugu sadaqay, maadaama aad dareensan tahay inay gaf aad ka gashay oo una geeriyooday. Su-aasha saddexaad oo ugu dambeysay ay ahayd dadka hadday dadka ay kaa dhiciyaan, dabcan laba xaalo wey dadka kaa dhicinaya inay dad qaraabadiisa yihiin. Hadduu qof dilay laba xaalo waa ninka oo waliy almaqtuul, ninka la dilay weligiisa laba xaalo u furan: inuu yidhaha ninkaas halay dilo ama dad ha ku duubtaan ama ku duubanin, oo yidhaha aniga qisaasaa rabaa, Ilaahay subxana wataala xaqaas waa siiyey oo jacalna waliyuhu suldaanka asaa waxaa u ah, iyo inuu yidhaaho idinka maa ku duubateen, ha ninkaas ma iga cafi, iska daa ma leedihin, ha diidiis isiiyo, ninka laiga dilo diidiisaa rabaa. Xaaladaas xaq uu leeyahay. Marka waxa la iska duubaya ma jirto. Haddii marka curfi uu jiro, sida curfiga qaarkood afar faatixa la qaato, tanaasul la dhahaa, ninka diidiisa waa ka tanaasul kara. Laakiin waxaa ummadda Soomaalida ka maqan hal qof waa ka tanaasula diyada, hal qof ma ka tanaasul karo. Oday qaaba qabiil alla waxa leeyahay reer hebel diya kalama qaadan, war reerka laga dilay cunuga la rabaa in xoolihiisa la weydiiyo, ninkaasa cafi karo, kaaba qabiil ma cafi karo. Kaaba qabiil curfi ahaana loo doortay, laakiin ninka weliga ah oo aabahay aabihiis la dilay ilmihiisa walaalihiis ayaa ninkaas cafi karo. Laakiin oday qaab qabiil inuu yidhaaho anaa aniga cimaamaa saara ama anaa duubtay, qiyaamaha asaa lasoo duubaa, saas waa macnaheeda. Marka inuu iska ilaaliya odayaasha arrintaas, hadday rabaana inay dadka u tagaa yidhaha maadaama anaga kaaba qabiilku nahay, ninka la dilay raggaas qabiilkaas dilay waxaa naga dhexeeyo qaaraan, waxaa naga dhexeeyo cafisa naga dhex, hadda ka hor ninka dilnay inaa u cafinana, cafisa ka qaato. Laakiin anaga Soomaalida dhibaato weyn aan hayso, xataa diid markii lasoo qaado odayaasha qaybsado, war diida ninka la dilay ilmihiisa iskale. Marka qaladkaas dhan waa waxyaabaha nugu jira kamid tahay. Marka Ilaahay xaqaana tus dhammaanteed. Qadka su-aalihii halkaasay ku dhamaadeen leeyahay, waqtigaa dhamaaday. Waxaan sheegnay hadday sax yihiin tawfiiqda Ilaahay ka ahaatay, hadday qaldan yihiin nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.